Mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybta labaad wararkii oo caalihii waaweynaa. Dabaasha qiimaha leh, saan hore idinku sheegay, waa 5-tii bishii Febraayo 2020. Qaybtii horena wararkii daradooriga daawadaasha qiimaha leh iyo warbixino dheeraada ayaad ku daawateen. Halkana waxaa idinku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino kale. Daawadaasha qiimaha leh, dalka Suudaanna waxaa ka dhalatay cadho aad u weyn kulankii ay yeesheen ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxa golaha la yidhahdo golaha qarannimada ee dalkaasi, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani. Kubnaan kun oo qof ayaa baraha bulshada ku weeraray. Sidoo kalena golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay inaysan waxba ka ogeyn kulanka qarsoodiga ah ee magaalada Kampala ee dalka Uganda ku dhex maray hogaamiyaha dhinaca militariga ay soo magacaawdeen iyo ninka markaasi Yuhuudda hogaankooda haya, Netanyahu. Netanyahu oo dhawaanaha oo dhan ku tooqayay in uu siyaasadda bariga, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo caalamul Islaam, uu Israa'iil ka dhaadhiciyey, dalal badanna uu la samaystay cilaaqaad wanaagsan, ayaa dadka reer dalkaasi reer Suudaan waxa ay warbaahinaha kaliya ka arkeen kulanka hogaamiyahooda la sheegayo, iyadoo la sheegay in warbaahinta dalka Israa'iil ay qaadaa dhigtay, aadna ay u baaweysay ama u buunbuunisay. Si kastaba ha noqotee, afhayeen u hadlay dowladda golaha wasiirada dalkaasi ayaa waxa uu yiri golaha wasiirada waxba lagama ogeysiin, lagalamana tashan kulan noocan oo kale ah, ayuu yidhi Faysal Maxamed Saalax oo afhayeenka dowladda Suudaan u hadlay. Wuxuuna sheegay in marka uu soo noqdo taliyuhu, waa Jenaraal Cabdifataax Alburhani ama gudoomiyaha golahaasi, la warsan doono asbaabta iyo sababta uu keligii go-aan noocaasa u qaatay. Suudaan ayaa lagu yaqaanay inay ku ahaato joogto go-aankeeda ku saabsan in Falastiin dhulkeeda uu noqdo mid xora. Waxaana sidoo kale la sheegay in arrintan ay aada uga xanaaqeen xubno sarsare uu ka mid yahay xubnaha guddiga loo yaqaano The Force of Freedom and Change, FFC qolada loo yaqaanay, ayagu wax ka bedelay dalkaasi, gaar ahaan kuwii ka dambeeyey mudaaharadii dabada dheeraad halkaasi ka dhacay. Dhanka kalena, Dr Cabdalle Xamduuk, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa la sheegay inuusan waxba yaratay waxba ka ogeyn qadiyadda ku saabsan kolka ay noqoto in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo hogaamiyaha dalkaasi Suudaan ee dhinaca militariga ama golaha loo yaqaano golaha midnimada ay runtii kulmeen. Arrintan ayaa cadho weyn ka dhalisay dalka Suudaan, iyadoo dadka reer Suudaan ay aada uga kakan yihiin, marar badanna u diidan yihiin doorarka Israa'iil ay ku leedahay xasuuqa iyo dhulboobka dadka reer Falastiin. Golaha wasiirada ee dalka Sacuudi Arabiyana waxa ay soo saareen qaraar, iyadoo la sheegay in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu hogaaminayay. Araaba wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia SPA oo kor u qaaday wararka iyo warwareynta ay dheeli kasoo dirto dalkeeda, islamarkaana soo tabisa warar iyo sawiro, ayaa waxa ay sheegtay SPA in war markaasi uu halkaasi ka jeediyey ama uu gudoominayay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, uu ka warbixiyey khad telefoon oo uu kula hadlay dhigiisa Falastiin Maxamuud Cabbaas, islamarkaana uu u sheegay inay weli garab taagan yihiin. Laakiin sida uu goor dambe wakaaladda u sheegay wasiirka warbaahinta ayaa la yidhahdaa dalkaasi, wasiirka warfaafinta kuma magacaabaan, wasiirka warbaahinta ayay ku magacaabaan, oo la yidhahdo Turki bin Cabdallah Al Shabana, waxa uu SPA u sheegay in golaha sidoo kale laga taageeray laguna mahad celiyey, ayaa la yidhi, go-aanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku horumariyo qorshe nabadeed Falastiin iyo Israa'iil dhexmara oo waara. Laakiin waxa uu sheegay in golaha laysla soo qaaday in weli la taabacsan yahay ama la raacsan yahay qorshihii loo yaqaanay the 2002 Arab Peace Initiative, kaasoo ahaa qorshe ee Carabta 2002-dii ay soo saartay markii intifaadada reer Falastiin ay xoogeysatay, kaasoo ay ku baaqeen in dunida Carabtuna ay cilaaqaad wanaagsan la yeelato Israa'iil, Israa'iil ay warka qaraabayso oo ay dib uga noqoto dhulkii ay qabsatay sanadkii 1967-dii, taasoo ay sheegeen golaha in layskula soo qaaday, welina la taageersan yahay, sida uu sheegayo Turki bin Cabdallah Al Shabana. Sidoo kale, daawasha qiimaha leh, warar kale ayaan idiin hayaa Afrikaan qodnay warbixinaha dhinaca dunaasiyadda iyo qodobo waaweyn horta Maraykanka iyo militarigiis, iyada oo tartanka dunida iyo isxoogeysiga, isbaaweynta, saameynta iyo loolanka dhulka istaraatiijiga ay u kala socdo. Sidoo kalena dalalka ay isku diyaarinayaan dal walba inaan laga bursan haddii beri ka maalin uu si fudud dagaalku u dhaco, dalalka qaarkoodna ay isu qurinayaan, ayaa dalka Maraykanka militarigiisu waxa ay ku dhawaaqeen nooc cusub oo hub ah oo nuclear ah, kaasoo ah mid marmarka qaarkood aan aysan arkaynin, ayaa layidhi, qalabka dhinaca raadaarka ee ka hortaga dalka Russia in lagu qalabeeyey ciidamada Mareykanka ee qaaradda Yurub iyo bariga Asia iyo bartamaha Asia fadhiya, sida uu sheegayo, sida sheegaysa afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka looga taliyo ee magaalada ku taala la yiraahdo Washington ee Pentagon. Warka qoraalka la soo saaray ayaa la sheegay in hubkan uu yahay nooc loo yaqaano hubka ay isticmaalaan ciidanka badda dalka Mareykanka, kaasoo horey loogu yaqaanay Waxaa horey loogu yaqaanay hubkan W76, laakiin hadda waxaa laga dhigay W762 kor waxaa lagu daray lambar. Macnaheeda waa hubkii 76ka ee wa af Soomaaliya waxay noqonaysaa wa 76. Haddana waxaa laga dhigay laba lagu daray markaasi oo submarine ah oo laga launch gareynayo dhulka markaasi ama laga gemayo oo nooc dhulka hoostiisa ah, islamarkaana waa nooca ballistic missileska la yidhaahdo oo warheads nuclear ah, madaxyo gumucyo hubka nuclearka, sida uu sheegayo Colonel John Rood oo ah ku-xigeenka xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka qeybta siyaasadda ayaa war qoraala saas ku sheegay. Wuxuu yihi: "Ciidanka Mareykanka ee dalka Mareykanka ee badda waxaan ku qalabaynay nooc cusub oo hub ah, kaasoo ah mid aanu horumarinay mid kii horey u jiray ee W76 loola jiray, kaasoo haddeer aanu ku darnay W762 oo noqon doona hub markaasi gumaadayaasha nuclearka si weyn u xambaara, afka sidoo kalena loo soo gaabiyo Trident T loo yaqaano ama D5." Wuxuu yidhi hubkani waxa uu noqon doonaa mid casri ah oo aysan qaban karin dhammaan raadaarada dalkaasi Russia ee ayagu ismahadiyey. Waxaana uu ka digay in dowladda dalkaasi Russia aysan gelin ama ay ka hadho tartanka hubka nuclearka ee Mareykanka kula jirto, kadib markii Mareykanka dhowaan uu sheegay inuu ka daba tegi doono wax uu Russia ku tilmaantay in ay meesha ama fiitada ugu sarreysa ay ka gaadhay hubka nuclearka. Haddaba mid ka mid a xubnaha gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey in maadaama dalka Russia hadeerto ay tartan xooggan iyo loolan adag dalkiisa kala kaga hayaan dhinaca cirka, sababta ay u horumari waayeen hub cirka ah ee ay u doonteen hub markaasi badda hoosteeda mara. Wuxuu markaasi arrintaas ku safeeyey, wuxuu yidhi kan ayaa ka fudud kana casirsan, isla markaana wuxuu kala dhigdhigay sidan. Wuxuu yidhi marka ay noqoto hubkaasi in la cabeeyo, marka ciidanka cirka ama diyaaradda hubka waxay doonaysaa horta in la cabeeyo, in la hubiyo badqabkeeda, in la hubiyo dadka kaxeenaya. Waxay qaadanaysaa muddo markaasi dhowr saacadooda in hubkaasi la cabeeyo ama markaasi lagu guro mashiinada hadhow tuuri doono ee diyaaradda lagu markaasi lagu daabulo. Haddana kaaga sii daran, diyaaradda waa inay u duushaa buuri meeshay duqey lahayd. Laakiin kan wuxuu yidhi waa diyaar, wuxuu ku samaysan yahay markabka gujiska ah, wuxuu kaliya u baahan yahay in la rido, uu ka fudud yahay, ayuu yihi General John Hyten oo ah ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, gaar ahaanna qaabilsan qeybta markaasi gujisyada iyo siiqiyayaasha. Wuxuu yidhi tani waa mid ka ah, waa nooca ugu fudud ee heer difaac iyo heer weerar. Wuxuuse tafaasiil markii ugu horreysay ka bixiyey meesha hubka la geeni doono iyo goobaha la geeyey. Gebi ahaanba waa la qaaday wuli hubka qaybo ka mid ah, isla markaana waxaan u qaybinaa ciidamada fadhiya Yurub, gaar ahaan qaybta bari, isla markaana waxay diyaar u yihiin, ayuu yidhi, in ay ku howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan. Dalka Russia ayaa isagana jawaab celis laga sugaya, iyadoo dalalku inta badan isugu jawaabaan dhinaca tiknoolajiyadda iyo hubka qalab hubka daran, isla markaana mararka qaarkood ay isu dhabilistaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaale. Dalka Shiinahana xanuunkii sida weyn u halakeenayay ayaa la sheegay in dad gaadhaya afar in dad ka badan 490 qof uu nafta ka jaray ilaa hadeerto. Waxaa la sheegayaa in maalin walba 50 qof ay u muuqdaan inay u dhimanayaan xanuunkaasi, iyadoo wararku ay sheegayaan in sidoo kalena dadka maalin walba xanuunka soo ridayo ay gaadhayaan markaasi ku dhawaad 3000. Haatana waxaa la sheegay in 20,000 ay kor u dhaaftay dadka xanuunka soo ritay dalka Shiinaha. Dowladda dalka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay abid qiratay inay khaladaad ka samaysay sida xanuunka ay uga hortagtay iyo inay u diyaarsaneed masiibo intaas leeg inuu dalka hadduu ka dhaco inay wajihi karto. Waxayna sheegtay in xanuunkan uu ahaa mid aad u daran, isla markaana dalka oo dhan ka naxsaday. Laakiin dowladda dalka Shiinaha golaheeda dhinaca caafimaadka oo ku shiray magaalada Beijing waxay wacad ku mareen in ay inta karaankooda ah ay xanuunka la tacaali doonaan oo ay hangool faraarle iskaga qaban doonaan. Markii ugu horreysayna waxaa baaritaan dheeraada lagu sameeyey dawadii la sheegay in haddii laysku daro laba nooc oo dawa ah, oo midna ay tahay tan HIV AIDSka loo qaato, midna ay tahay tan xanuunka shimbiraha ama hargabka shimbiraha loo qaatay, fluga loo yaqaano, marka laysku qoosho in ay noqon karayeen dawooyin si dhaba u daweeya xanuunka ama ka hortaga, ayaa khubaro degdeg ku sameeyey arrintaasi. Waxay sheegeen inaysan sidaas ahayn, waxayna sheegeen in dawadan ay keenayso xanuuno kale oo ka daran kuwan hadeerta laga hadlayo. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in loo baahan yahay muddo sanad ah inay qaado karayso si loo hubiyo inay tanu noqoto mid meelar, sida uu sheegaya Dr. Xavier van de Var oo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska macadka la yiraahdo dhinaca caafimaadka ee Pasteur Institute madax ka ah. Waxa ay sheegeen in dhammaan baaritaanada la sameeyey oo dhan ay u muuqato in dawadaas hadeerta aysan haleel uga hortegi karin xanuunkan sida daran u gumaadaya dalka Shiinaha. Waxayse sheegeen in xanuunka Ugu dambeyntii laga yaabo in loo helo dawo ama wax lagula tacaalo. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca dunaasiyadda daawasha qiimaha leh. Maxkamadda ICC ama International Criminal Court, waa maxkamadda dambiyada caalamiga ah, ayaa guddigeedii khubarada ahaa ugu dambeyntii waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen oo ay meersadeen inta badan cadaymihii ay ugu baahnaayeen in lagu maxkamadeeyo dalka Myanmar la yidhaahdo ee dadka muslimiinta buriyey qaarna gumaaday. Guddigan loo bixiyey Complementary and Cooperation Division of ICC Office ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay gacanta ku dhigeen dhammaan, ayaa layidhi, cadaymo badan oo wax ku oola, sida uu kaga dhawaaqay dalka si Bangladesh madaxa guud ee guddigaasi baaritaanadaasi madaxda u ah oo la yidhaahdo Phakiso Mochochoko. Mochochoko waxaa agaasimaha guud ee hay-adaasi dhinaca kuurgalista iyo ururinta macluumaadka ee u qaabilsan xafiiska dacwad ogaha guud ayaa waxay sheegeen dadkii aanu la kulanay, aan kula kulanay xeryaha qaxoontiga lasoo dhibaateeyey iyo kuwa kale la dureeyey ee wadanka gudihiisa ku sugan, kuwo aanu ku duubnay diyaarado qumaati u kaca oo ah nooca droneska loo yaqaano, dhammaantood waxaanu haynaa cadaymo ku filan lagu maxkamadee doono, ayuu ka sheegay magaalada Dhaka ee xarunta dalkaasi Bangladesh. Wuxuu yidhi maxkamadda ku taala The Hague waxa ay sameyn doontaa ama ay gaadhsiin doontaa dadka reer Rohingya cadaalad, ama ha la fuliyo ama yaan la fulin buuri, laakiin annagu waxaanu ballan iyo wacad ku maranaa, ayuu yidhi, in aanu dambiilayaasha reer Myanmar dambiyadooda ku caddeeno, dunidana u sheegno haddii lasoo qabanayo haddii lasoo qabanayn. Inkastoo dalka Burma uusan xubin ka ahayn maxkamadda Rome lagu sameeyey 20 sannadood ka hor, ayaa haddana waxaa la sheegay in ay waajib ku noqonayso dalalka maxkamadaasi ku jira in qof kasta oo maxkamadaasi lagu soo helo dembi oo maxkamaddu ay soo saarto lasoo qaban karaayo. Hay-adda Interpola waxaa loogu baaqay in nin markaasi wasiirka gudaha ka ahaa jiray maamulka Jubbaland oo dalka Kenya u cararay kadib markuu jeel ka baxsaday ay soo qabato. War qoraal ah oo ay soo saartay taliska ciidanka booliska dalka Soomaaliya ayaa ee dowladda federaalka waxa ay dalka Kenya iyo Interpolba ay ka dalbadeen in Cabdirashiid Janan lasoo xiro, iyagoo sheegay in uu yahay eedeysane ay loo haysto dambiye waaweyn oo dhinaca tacadiye uu geystay dad muwaadiniin ah, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ka soo baxay, loona diray nuqul ka mid ah, loo kala diray nuqullo ka mid ah laanta Interpol ee caalamka, waa booliiska caalamka, iyo weliba dowladda dalkaasi Kenya. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo Janan loo yaqaano waxa uu ka mid yahay dambiilayaal loo haysto xuquuq dhinaca aadanaha iyo in uu dhibaato weyn uu ka geystay, ayaa la yidhi, gobollo ka mid ah dalka, waxaana uu ku eedeysan yahay, ayaa la yidhi, dhibaatooyin waaweyn. Sidaa daraasteed, sida ku cad, ayaa la habraacyada dhan, waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan ninkaasi loogu soo gacan geliyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya waxaa waajib ku ah, iyadoo fulinaysa daris wanaagga iyo in la ilaaliyo dadka dembiyada ku eedeysan, inay soo celiso Cabdirashiid Janan, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Dowladda Kenya waa inay si degdeg ah ugu gacan siiso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhowranaa in ay qaado arrimahan, ayaa layidhi, sida ugu dhaqsaha badan ama tallaabo noocaas oo kale ah, ayna kuna xidho Mr Janan oo ku sugan magaaladooda caasimadda Nairobi, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Hay-adda Interpol ilaa haddeerta jawaab may soo celin, laakiin goor sii horreysay oo toddobaadkan ayaa hay-adda Amnesty International waxa iyaduna ay ku baaqday in dowladda dalka Kenya ay qabato Janan, waxaana ay hay-addu sheegtay in Mr Janan oo ah nin eedeysana uusan ahayn inuu ku sugnaado dal ay dowladnimo ka jirto, kaasoo 28-kii bishii hore ee Janaayo ka baxsaday xabsi lagu hayay oo ku yaala magaalada xarunta u ah dalka Soomaaliya, Xamar. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawasha qiimaha leh ee faray kama qodno. Daawadasha qiimaha leh, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada Berlin ee dalka Jarmalka waxaa ka dhacay arrin la yaab. Nin ka mid ah dadka markaasi artistayaasha ah ama mu'alifiinta ah ayaa wuxuu sameeyey arrin uu doonayay inuu ku xado misqaxda maabka GPS-ka loo yaqaano ee haga dadka marka ay doonayaan meel aysan aqoon in ay tagaan ee Google-ku isticmaalo, kaasoo ay sheegeen in mararka qaarkood aan la isku hallee karin. Ninkan wuxuu soo qaatay 99 telefoon, kadibna 99-kii telefoon ayuu wuxuu geliyey markaasi adress uu ku socday ama adreesyo ku socday oo uu og yahay inay mari karaan hal wado oo wadnaha magaalada ahayd. Kolkaana dadkii oo dhan waxaa loo sheegay in wadadaas uu jaam ka jiro, wadaduna cid leeyahay. Dhibaatada arrintan ay dhalisay iya waxay muujisay in aysan kala aqoonin maabku, ayaa layidhi, in hal qof uu wada isticmaalayo ama hal meel ka wada isticmaalayo oo hal gaari markay qalabku wada saaran yahay uusan awoodin maabkoodu inuu sheego in qofkan GPS ta isticmaalaya uu hal qof yahay, yacni inta udhaxaysa iyo circle-ka qofkaasi ku jiraana ay tahay wax Yar dhowr tallaabo, maadaama gaariga iyo telefoonku intay isku jiraanba laba taako dhexdiisa yihiin. Wuxuuna yidhi 99-ka telefoon waxay dhex yaaleen gaariga dhexdiisa, islamarkaana waxaan wada daaray hal mar. Waxaan furay locationka ama waxaan furay markaasi goobta aan u socday, waxaan geliyey, ayuu yidhi, dhammaan adreesyo isku mid a. Kadibna waan daaray wadadii jam inay noqotay iyo dadkoo dhan loogu diray markaasi ogaansho sheegaha yar ee notificationka la yiraahdo, kaasoo dad badan ay ka weecdeen wadadaas, sida uu sheegayo Simon Wekri oo arrinta markaasi la shir yimid. Google Map ayaa waxaa ay arrintan ay ku tilmaameen mid maskaxdooda ka weynaatay, laakiin waxay ku mahadiyeen ninkaasi halabuurka uu keenay, waxayna sheegeen hadda kadib inay horumarinayaan inay arrintaasi ka hortagaan. War qoraala oo uu bartiisa YouTube-ka soo dhigay iyo muuqaal kooban ayuu ninkaasi wuxuu ku sheegay in ay saas uu u sameeyey bal inuu ogaado in aadanaha marmarka qaarkood in maskaxdooda lagu ciyaari karo, ay uu tusinayo waxaan loo yaqaano waxyaalahan caqligan gacan rimiska ah inuu yahay, ayuu yidhi, mid aadanaha mararka qaarkood caqligooda ku ciyaari kara. Wuxuuna uga digay Google in ay dadka waalaan, isla markaana ay hubiyaan waxa la isticmaalayo, iyadoo qof uu saa sameyn karo, gebi ahaanbana wadan dhan jam laga dhigi karo, hal qof ka dhigi karo. Halkaad nagala socoto wararkii warbixinta dhinaca diblomaasiyadda daawasha qiimaha leh ee dalka Iran. Waxa uu ku dhawaaqay in ay wadahadal u furmayo dalalka Iran oo ayaga ah Sacuudi Arabia, oo boqortooyada dalka Sacuudi Arabia, iyo boqortooyada dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Sidaa waxaa kaga dhawaaqay magaalada xarunta u ah dalka Ciraaq ee Baqdaad safiirka dalka Iiraan u fadhiya dalkaasi Ciraaq oo la yidhahdo Iraaj Masaajid baa la yidhahdaa ninka magaciisa, ama Masjidi baa la yidhahdaa Iiraan. Iraaj Masjidi waxa uu sheegay, ama Masjidi wuxuu sheegay in dilkii Qaasim Suleymaan uu daarnaa in laga hortago qorshe diblomaasiyadeed iyo fariin nabadeed oo laga waday dowladda dalkaasi Iiraan iyo wadaadada ugu sarreeya oo Qaasim Suleymaani uu u waday dalka Ciraaq, oo iyagu dhexdhexaadinayay qadiyadda, islamarkaana Maraykanku uu ka hortegayay in caalam islaam ay wada hadlaan, sidaa daraaddeedna loo dilay. Tehraan waxa ay soo dhaweynaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo xaliyo kala duwanaanshaha u dhexeeya dalalka Iiraan, Sacuudi Arabia iyo isku taga Imaaraadka Carabta, islamarkaana waxaanu diyaar u nahanay inaanu soo golo fadhiisanno, ayuu u sheegay warfideenada ninkaasi. Wuxuu intaasi ku daray, waxaa jira, ayuu yihi, qorshe dhab ah oo ka hor imaanaya taas, oo ah in ay dowladda dalkaasi Maraykanka iyo ciidankeeda gobolka ku xayndaaban ama ku hareereysan, buu yidhi, aysan sidaas raalli ka ahayn, oo inay dalalku iyagu iskood u wada hadlaan aysan marnaba raalli ka noqonaynin. Intaas wuxuu ku daray in dowladdiisu ay diyaar u tahay wax kasta oo lagu dadejin karo ama lagu dardargeli karo, ayuu yidhi, wadahadallo ay yeeshaan dalalka caalamu islaam ayuu isticmaala. Hase yeeshee dowladda dalka Sacuudi Arabia afyeen u hadlay ayaa sheegay inaysan ogeyn qorshe uu la socday Qaasim Suleymaani bishii Janaayo 3deedii intii aan la dilin ka hor, oo ku saabsanaa in uu waday fariin diblomaasiyeysan oo ku saabsan in nabadgelyo iyo naruuro laga gaadho gobolka. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Sacuudi Arabia waxa aysan diidin in wada hadallo iyo dhexdhexaadin ay dowladda dalka Ciraaq ay wado ay dhowtaba ay soconayeen. Waxa uu sheegay afhayeenka safiirkanu in dowladdiisu ay diyaar u tahay wax kasta oo ay lagu hagaajinayo in dalalku ay ka wada hadlaan dhibaatooyinka jira, laakiin wuxuu yidhi waxaa mar walba waajib ah in gobolka laga saaro dalka Maraykanka. Intaan ku joojiyo, amaana.